Hadday Habargidir timaado, qoondadaynu meesha way ka baxay, shaqaale heli mayno, leefleef heli mayno. Laakiin Daarood hadduu yimaado, annaga kaas hadda noogu jirta. Xasanna wuu ogyahay, wuu ka baxan yahay, waana shaqadoo wadiyaba loo naqan maayo. Waxaana waxaa la yidhaahdaa dagaalis si loogu jaha furaya meel dalool ka furaya. Heshiiska Ankarow tegay, dalooloo furay. Ee ninka la yidhahdo Jubbalandoo tegay, wuu ku duula, dalooloo furay. Hadal haysoo wadaa, meel kastaba hadal haysoo la tega. Ma faham? Mar kastaba
Xasan Sheekh Maxamuud.
Soomaaliya oo ninkan waa qoryaha taagay, kuwii kaleetana Etoobiya iska dhiibeen oo qoryaha taagay, isoo ka hadla maarag damiir male mahabargidir biyu ka bahaya. Waxa ii kaa dhaa qof kasta oo caqli qabaahi wuu og yahay dadka yaqaan. Annagu dad is yaqaanaan, dad badanaa u arka, dhalinyar badan oo Habargidir oo ila soo hadasha ay tiri Habargidirna waa ku taagan, kuma taagniin, siyaasiyiin ma lihidin. Annaga siyaasiyiin waa tuug xaaraami, laakiin kursiga ku fadhiya. Ma faham? Kuwiinu iyo ka kaceen ay noo keeneen. Idhagayso, gabar qurxanaad qabtaa, idhagayso, gabar baad rag wada shukaansadaa, adigaa guursada, waa gabar qurux badan oo akhyaar oo akhlaaq badan oo diin iyo iimaan leh. Waxaa anaa iyo ku imidaa ku yidhi naagtaani waa soo hooyata, iska fur. Waa soo furtay, anaa guursada, ma dib kugu furaya?
Maya.
Ma kuma furaya de, soo ma waa sida annagu waxaan dhana Daarood waa ayay dhala nimankii kursiga siiyey, doofaare wey, qabyaalad wey. Maxamed Siyaad Barraa ka dhashay, Cabdullaahi Yuusuf waa ka dhashay, waxaasoo dhan Habargidirey kac, waa kicin, kursigiina baneeya, kursigoodii baneeya iyo tuka saarteen. Ma faham? Ma kursiga ayagiyaan waa suurtagal maahanti, ma faham? Si simbal waa inay dadku toos wax u fahmaan. Ma faham? Waa doofaaraa ku dhara Daaro. Hadda 80% Daarooda la shaqeynaa. So hadda kora inta ka sheeg siyaasiyiinta Abgaal Habar Daarood hadda la shaqeeyahay, sababta waxay ogyihiin Daarood imaaha. Ma faham? Xasan Sheekh af muxuu yahay taageerin Abgaalo aliin hadda waa leeyahay siyaasi Abgaalo weyn Xasan Sheekh taageera maara ma jiro. Abaabulaa ku jiro, sagaal dameer u shaqeyso, dameera leh, nin kale ma jiriyo, waa kii noogu liita. Ma faham? Wuxuu dhahay ma rabtaan inaad meeshaan joogtaan oo sii shaqaysaan oo janaraala sii ahaataan oo dowladnimada la ka sii shaqaysaan oo waxa meesha wax ku cuntaan oo caasimaddu magaala madaxdii ahaato? Haa, hayla shaqayno, caaye diirka iga siibow dhahay. Daarood hadduu yimaada la shaqaysto asigoo siyaasi Abgaala ee siyaasi muuqda ee ma jiro. Xataa ku darqaaqlaya Cabdullahi Balwaani ugu dambeeyey, waa kuwii ka tageen Cabdullaahi Balwaani iyo Xasan, laba nin, laba oday soo kala tirsada. Ma faham? Wuxuu ku dhigaa maarag.
Nacam.
Ninka ugu jeebka weyn ee Xasan Sheekh maalgelin waa Cabdullaahi Balwaan, walaalkii daadi ka weyneed ninka maalgeliya Xasan Sheekh. Ma faham? Haddana wuxuu leeyahay dhaqaalahan siima haysan karno haddii Xasan wareege Hawiye hadday yimaad suuqi Bakaaraha sida laga dhiga maarag. Idhagayso.
Waa arkay suuqa Bakaaraha.
Anuguna dacadaaday, ma faham? Ya.
Waa arkay suuqa Bakaaraha.
Suuqa Bakaaraha ma la baabi'iye? Ma la baabi'iye horta?
Nacam.
Waa la baabi'iye suuqa Bakaaraha. Walaalahayna Habargidir waa ay ama Cadaada iyo magaalooyinka hor dhistaan ama waa inay waqooyiga Muqdisho dhisaan oo Kaaraan dhisaan. Suurtagal ma? Annagaa gadanay, annagaana gedin. Waa kuu sheegay, waxaan ku dhahay gabar baa shukaansan jirta, gabaraa laysla shukaansan jiray, adigaa guursada, gabar qurux badanay yahay, wanaagsan, akhlaaq badan, waad qabta, waa ku imid, waxaan ku dhahay naagta waa xunta ee iska fur. Waa iska furtay, waa kaa magarsanay ee anaa guursaday. Ma kuu furaya? Ma kuu furaya de hasi kaa makaasa furoforojiya soomaa. Sabab kastood ku heli karta hataa waa albaab kastood ku heli karta hataa waa ka awda. Ma faham? Marka Rooble iyo nin Habar Gidira oon Xasan Sheekh u nacamlayn Xamar kama hadli karin, oon Cabdiraxmaan Cabdishakuuro baasaboor Ingiriiska u haystaa, isaguna maba caayo Xasan Sheekh kama hor yimaado. Ma geopolitic iyo ka hadla madaxweynuhu siyaasadiisa qaldan u hataa intaan ka badan ma dhaafin karo. Waa mucaaradka la ogol yahay, Xasan baa ogol yahaa jira moogtaa, kaygoo kale ma ogolo Xasan. Sida anigu hadlayna Habar Gidir uma hadli karo. Ma faham? Wallahi kaan adigu nin Habar Gidir oo hadla.
Jeelo horuga tuuraya. Wuxuu ogol yahay mucaarad sidii mucaaradka Cabdiraxmaan Cabdishakuur geopolitics iyo ninka la yidhaha badda haddii duufaana ka kacaaniyo waa inuu ninku waxaa soo dhex geliya, ma fahat? Ee ninka la Hillary Clinton hadda kahor sidaa samaysa iyo ninka la yidhaha hal degmaa lagu reeb, degmada kalena waxaa la yidhi xataa wallahi anaa ka nax, wallaahi billahi kaftana waa ka nax. Waxaa miyaa ka ahay Habargid oo Habargid degmada Hodan wuxuu dhahay ninkan wax ma yaqaan, waa zero buu dhahay, non education waa orod baxe meelaha wax u aad u ma fahad ilmaha gar bilka wala siyaa nin gudoomiye ku-xigeenka u hayo ha ilaaliyo hadda degmada, ma fahad?
Non education waa baa layidhi.
Waa non education, yani wax ma yaqaan. Hadda Xaaji Muuse yar uu wataa oo warqadda loo akriyaa, dowladnimadaa la isku dilaa meesha, ma fahad? Iyo Farmaajo agaasimaha guud ee duulista hawada waa Farmaajo, waa Mariixaan, waa wallahi ma qori mana akriyo horta iskuul hoose dhex ma baxo, ma fahad? Ma taqaana iskuul hoose dhex ma bar, ma fahad? Waxaa la isku dilaa dowladnimada. Habargidir dowladnimadii ee uu Farmaajo u dhiibay ku shaqaysa weyse, annagaa ku shaqaysayna hadde, ma fahad? Marba haddaan madaxweyneyga aan jeclaay Maxamed Cabdullahi Farmaajo usan joogin tacali gaafa ku shaqaystaan, ha maxaa karoonan samayla dee maya, maxaan dhihi lahaa ii sheeg. Maxamed Cabdullahi Farmaajo ma joogo.
Waay, qaaqlayaashii Habar Gidir oo Farmaajo shalay ka soo horjeeda maanta maxay leeyihin?
Waa u nikaayan Farmaajo, wallaahi 100 masada iisoo duubana Cali Aadan Muum, ninka la yidhaahdo Jamaal Galley, ninka la yidhaahdo kii, ninka la yidhaahdo xilguntada la magac ba, wallaahi inta iisoo duuban xisaab ma gasho. Intaan kaala soo xiriirna darawal taraagaan aan ku dhaa meel igala soo xiriirna ma lehe. Xasan ii weydiiyan ku dhaha adeer Xasan adeerkee kuwaa shaq, wallaahi kuwaa shaqa i weydiis ilaa diinta islaamka iga saar. Niman hadda hebel hebel dhihi maayo, magacayga sheegin u dhaa kulley waa qayli doontaa. Wallaahi nin qaaqlayaasha kamid ah shaqa i weydiiyo yidhi shaqa Xasan Sheekh iga qalqaali wuxuu rabo sameeyaan.
Waxaa laga yaabaa shalayna markii birmada ee Xasan duulinayeen in adiga ay kaa soo horjeesteen.
Wallaahi Daarood waa dhihi jiray, Abgaalo kusoo dhex koriya dhihi jiray waa Daarood, ma faham? Ilaa ay dad qadka iyo soo geliyaan la yidhi ninkaa ma taqaani inaa maxaa Xasan Wardheere ninka qoranka kuryaanka lahay oo ninka la yidhaahdo Cumar Jareer iyo Cali iyo walaalkoor waayaa la yidhi reer maxaa Xasan Wardheere xaa soo jimcaala nimanka reer Xaal, reer Cala soo jimcaala shiiqa caalinka ahayo Xasan Wardheere ayaa awowgiisa la yidhi Yuusuf Dheer, Yuusuf Sheekh oo aruurisba nabadoon waa jinfadayda adeerkee nabadoon waa aabbayla dhashay Yuusuf Sheekh waa maxaa Sheekh soo moog
Iyaga marka
ku dabee labadii walaala ninkii lacag laa weyni kusoo qoli, ma fahat? Ay ku dhib markaas
yacni sug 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 sug, marka sankaraad bay noqotay miya? Sankaraad.
waa sakaraaday, ma fahan?
Haye, markay sakaraaday
Naftiyaa guleyda soo marka sow ashaadkii qofka in loo laqima lama rabo.
haa
Laa ilaha illa Allah, laa ilaha Muxammad rasuulullah in la dhaha sow in loo laqima lama rabo.
rasuulullah haa
Afkeer wuxuu la qabsaday labadii walaala ninkii lacag lahaa weyn sow maaha afkeera laga goy waayo way ku dhibata le, ma fahat?
haa
Habeenkii marka birmada Xasan Sheekh ku dhibata, ma fahat? Af Soomaali sax waxbuu kugu sheega horta qabyaaladii ka helaa Soomaalidu qabyaaladii ka heshaa anaa karna
wax la fahmi karo, af Soomaaliya la fahmi karo.
waa Af Soomaali la fahmi kara soo maa? Dhaqsa baxo geedna waa geed hagaas oo ninka la yidhaahdo soo baraah oo muddo badan bixitaan wixiin ku baxaan dhahan, ma fahan? Iyo xagay bax, ma fahanta? Adeer Xasan waa xagay baxe, waa inuu difaaco, ma fahanta? Xaq baan ugu leedahay, ma fahant? Haddii kale ay dhiiga ka tuurayna aroon afkiisku qabayna jooga ay dhiiga ka qaadayna si aan naafta ka saarayna ma
Waay, ugu dambayntii marka Yuusufow, Yuusufow, marka ugu dambayntii annaga haddama waxaan sugnaa doorasho qofii cod ah mise iska joogis dictaatoriyad ah mise teendhadii?
anaa ku ugu
Maxaan sugaynaa hadda?
Maya, eenadaan sugayna, iska doorigiisu ma jiro. Xasan ma rab inuu Xasan moog tahay hungurigaa waalay oo ninka la yidhahdo iimaan la'aanta iyo diin xumada iyo dhaqan xumada baabiyaysa moogi. Xasan sidaas nin aad u qalbi xun maahan moogta ee nimanka Habargidir oo xarash u hayay keliya, ma fahad? Marka Xasan wuu baxaya, waa la diyaar,
Waay, Xasan laakiin kursiga hadduu baxaayo yuu u dhiibayaa.
ma fahad?
Wax kasta haddii aan nin aan dowladdu waa lufluf iyo wax isu dhiidhiib iyo ninka la shaqaalaysiin dad iyo waxaas waa moogtaa. Nin Daaroodu meesha hadduu yimaado 80% shaqaalayn waa noo jooga. Ninka ugu badana militariga la geeya. Ma faham? Annagu dad dowladnimada ku hoos sideedaba Habargidir ma taqaan si dowladnimada loola dhilgalay. Mursada xataa way yaqaaneen si dowladnimada loogu noolaado iyo Xawaadlo iyo soo moog. Laakiin Habargidir ma taqaan. Habargidir waa mucaarad fog ama waa muxaafad waalan oo ashaadka loo qaba ama waa mucaarad waalan. Laakiin annagu Mexico wax isku daraanana ma faham?
Ha, laakiin Habargidir way caawisay, Habargidir way caawisay Xasan Sheekh Maxamuud Soomaan.
Yani waxaan ula jeed
Marka kursiga hadduu uga tago maxaa ku jaban?
ma maqashay ninka la yidhaahdo nin oo Cumar Qooryari la dhihi jiro qaraabahay dhulka dugo oo dhulka hawaadlaha iyo oo geel iyo jiro iyo ari iyo nin oo marka odaga ilmihiisuna waa yaryaraaye oo Cumar Qooryari. Marka niman baa ariga u shubi jira, waa la caawi jiro geela iyo ariga la shubi jira, maadaama aan reer tolkii deganeen, dadka reer miyiga oo reer tol ay isugu dhow yihiin mogta. Marka waa soo wiilal tol oo ninka la bari ka yimid oo Cali Gaafa oo waxa isla isugu jiro oo macallin dhib oo Haaruun ka mid yahay xoog lahaa yimid. Subaxdii subxaana ariga geelu shubeen, ma faham? Markii hore ceelka u dhabji jiray soo ku ora dhacsan jiray boogta qoraxda ugu dhici jirta. Dhaqsay ariga geelu shubeen. Barqadiya waxaa la arkaa oo Cumar Qoor yar oo timaha feeraha iyo meel kaba ku fadha, kaba mataqaana waxaa waa meesha awrta la baasha awrta la saaro kabayda ku fadhiyo leysa ayaa la arko oo shidaysnaynba. Waxaa la yidhi Cumaro eriga iyo geela iyo yaa maanta kuu shuba? Wuxuu yidhi shaydaan haddaba wiilashiina u baahad celiyay meesha laga rabay. Oo dhaas wiilal ilmaadeerada khayr Allah siiye aa ii shuba markii laga rabay. Wuxuu dhahay shaydaana futa ii kala qaado dhah. Marka Xasan Sheikh waxa waaye shaydaana futuu kala qaaday, ma faham? Iya, ma maqashay ninka la yidhaahdo diyaarada lagugu soo weerarayo oo iyo kala carare isdaadiyeen?
Nacam.
Waa sidaas, waa sidaas. Ninka la yidhaahdo wuxuu leeyahay Habargidir Abgaalay duulaan ku aheed oo businesska ayagaa qaateen, suuqyadii waaweynaa ayaga qaateen, ganacsiga ayaga qaateen, Abgaalay dhulka la galay, Kaarana Kaara muslay ka dhigeen. Marka wuxuu dhahay mar haddaan idiinsoo wareejiyo Abgaalo ku nacfiye Liida Beach, Marina Beach aan dhisaynaa. Ninka la yidhaahdo waxaan dhisay Xamarta waqooyiya la dhisayaa. Ninka Daaroodee yimaadana uu dhisaya uu kula heshiiyaha eelaboorka in laga dhigo SLA waa lagu heshiiya taas. Dhulkiina waa la bixiyey, waa lagu xilligii Farmaajo aa lagu heshiiya wuu sii wadaya
Niyow, laakiin Yusuf iyadoo kaftan aan ahayn, Daaroodku ma shar yara.
ha
Xasan Sheekh Maxamuud markuu sidaan u yimaaday, sirdoonnada Daarood ee Hawiye aan ahayn, Digil Miriflaan ahayn, sirdoonnada Daarood ee Garowe jooga iyo Boosaaso ayaa waxay ii sheegeen Xasan Sheekh Maxamuud in dhanka waqooyiga Muqdisho ilaa iyo Ciisele iyo dhulkaasi iyo Cadalle inuu ma arkaysa macnii dhisi doono Muqdisho, meeshaasi number one uu ka dhigi doono. Waa 15 May markay la doortay isagoon la caleemo saarin bay ii sheegeen. Ka waran ya?
Maya, waa khasabtaas, maya, waa dhegayso.
Daaroodku waxbay ogyihiin, Daaroodku waxbay ogyihiin.
Xasan midda kaleeta Daarood hadhow lama qabsan karo. Waxaa laleeyahay dowladda naga horeysa heshiiskan, soo ma ogi?
Aad iyo aad.
Waxaa jiro wax shuruuda xiraay, ma fahmi? Waxaa la yidhi ragga qowl baa xiran, naagnama har, soo maa?
Nacam.
Waxa waaye hadhow haddii ay buuq yimaado, dowladdii naga horeysa heshiiska gashay, madaxweyne naga horeeyaa saxiixay. Ninka Daarood marka maxaa u dhisa lama dhihi karo. Daaroodna inaad dhisto ninka la yidhaahdo, inaad dhisto ninka la yidhaahdo, inaad ceelasha biyaha dhisto iyo inaad bakaan dhisto iyo qoy dhisto waa isugu mid asiga, ma faham? Midda kaleeta Daaroodku waxay gob ku yihiin oon lagu haysan xukunay doonayaan, xoola dooni maaya. Ninkaasana noron annaga,
Laakiin Habargidir xukun, Habargidir xukun iyo xoolay rabtaa miya iyada?
ma faham? Xukun iyo xoolo iyo dhul ay qaadato intaba isku dooni. Habargidir yaa la dhaqmi kara ma taqaani? Anigoo kaleeto iyo adigoo kale lama dhaqmi kariyo. Xasan Sheekh dhaqankooda
Waay.
wuu ku shaqaystay, ma maqashay?
Waay, keliya sooma rabto.
Wuu ku caraysan yahaba. Dhegayso, Xasan ma taqaani, maba arki kariyaba.
Asoo 20 jira oo nin dhalinyara ah oo dhowr iyo 20 jira oo ninka la yidhaahdo arrimaha maaliyadda Cali Mahdi kala shaqeeyo oo ilmihiisu bil fiican u heleen oo nolosha u kala kacday ay ka ciideeyaan, soomaa lama tusaba.
Laakiin laakiin Caydiidna maruu la socday, muuqaal aan arkay Xasan Sheekh isagoo Caydiid la socda arkay.
Wuu xajiimaa Wuu khiyaamayhaya, mataqaan, laa ilaaha illa Allah, wuu xoogaa looga diray. Gacantiisa mid huwa Cali Mahdi, gacantiisa mid huwa Xasan Sheekh. Ninka u yeera Cali Mahdi ee shirka Mudulooda abaabul yidhi Xasan Sheekh oo taa moogta ma?
Sax.
Marka Cali wuxuu rabiyey inuu ninka la yidhaahdo Caydiid ku qanciyo inuu Cali Mahdi daayo, asigana loo Caydiid wuu ka dhiga adayga marka, ma faham? Marka waxaa jiro sheeko reer galbeedku sameeyana jira. Reer galbeedka meel haddii lagu jebiyo doonay kusoo laabtaan, moogta? Say siyaasad uga adeegsanayaan oo juqajuqayaan, kadib ayuu jebiyaan, burburiyeen haradaas, ma faham? Marka shaqadaas isticmaalaya Xasan Sheekh wuxuu ahay gacanta Cali Mahdi wa. Markii Cali Mahdi tagana wuxuu noqday beesha ninka karaaniga u aho Xaaji Muuse Suudiyo, ninka la yidhaha Bashiir.